Siyaasadda Geeska Afrika ay sii karkarayso. Maantana waa Xasan Sheekh Maxamuud oo saalada saaran. Salaamullaahi calaykum, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Sheekh Qaasim, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud maanta dhagaha looga kaadiyey. Mucaaradkii waxay dhaheen madaxweyne ma tiid 15-ka May kadib. Ma arkayse, ogsoonow, villadan waa kugu soo gelaynaa. Shariif Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tiimkii oo dhan. Durbadiib wuxuu iska soo jaray warqad: "Walaalayaal, wala hadal aan diyaar u ahay. Walaalayaal, 10-ka May aan isu imaano, waxaan diidanahay male." Maxaa Xasan Sheekh Maxamuudkii xoogga sheeganayay, ciidamada urursaday, taagtaagga Xamar ku samaynayay, yaa Baydhabo weeraray, jileecaasi waa maxay? Odayga macnihii dibadda maa laga soo xiray? Gudihii maa looga adkaan rabaa? Ma yaaban yahay? Ma ciidamadiisa la dhex galay? Haddii dagaal uu dhaco in laga adkaanayo ma og yahay? Bal laxankaaga adigana, Sheekh Qaasim.
Aadanow, horta waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa, kuwa siyaasadda indhaindhaynaya iyo dhegedhegaynaya iyo maaragtay danaynaya. Aadanow, saad mooday ma aha. Ninkan siyaasaddiisii waa highway, be careful ay u baahan tahay. Ninkan markuu ku leeyahay warqadda soo saaray, warqadda wuxuu ku qoray mustaqbalka ayaan la kulmaya, oo macnaheedu yahay Daarood Hawiya la hadli maayo, Hawiya anaa metela dalkaana, Daarood iyo Hawiyuu ka dhigay. Shirki wuxuu kaga dhigay Dani markuu ka kacaayay, uu yidhi Koonfur Galbeed aaway, uu yidhi waryaa adiga Daarood oo kale ma ila hadlaysaa mise hadda Hawiye kaligeena maa, Dir baa jirta oo maxay ahayd, Raxweyn baa jirta. Wuxuu yidhi waxaas aniga agteeda wax kama aha, waa inaa itusisaa. Waa tuu baxay, waa tuu Baydhabo ku duulay, qabsaday. Kadibna Daaroodka hadda wuxuu tusayaa in Hawiye Daarood loo hadlo. Sababta ay tahay, warqadda u fiirso. Warqadda waxaa ku qoran shir baan ku baaqaya, waxaana ugu baaqaya mustaqbal. Mustaqbalna Daarooda iskale, samata bixintana Hawiya iskale. Isla warqadaas samata bixinta ka soo baxday ayagana mucaaradana ay dhahayaan, waxay ku soo qorteen annagoo ah beesha ka soo jeeda Muqdisho waxaan rabnaa doorasho noocan iyo noocan noocaana. Marka iska fahan, Aadanow, meeshaan horta yaa cirka loo dirooya waay, yaa saambuus afar geesood waxaa loo diroyaa nimanka la yidhaahdo maxay ahayd, mar hore Daarood iyo waxay ahayd cirka in loo diro Daarood iyo Raxweyn, laakiin hadda Raxweena meesha laga saaraya oo nimankii Irir Samaale waxay u garteen Xasan inay aqoonsadaan Somaliland. Aakhirkii hataa meeshaan maxay ahayd Puntland la leeyahay lagu daro. Waxaanoo dhan hawshaas way socotaa. Yahuuddan.
Waa sababta Buurmadow uu u leeyahay annaga Xasan Sheekh Maxamuud aan dhisaynaa markaan Jabuuti waa Irir Samaale, Somaliland waa Irir Samaale, Koonfurna waa Irir Samaale uu u leeyahay, oo Majeerteen iyo Daarood macnihii kuma jirna baddooda. Waa sababtaasi miya?
Waa kaas, waa sababtaas. Ninkaan leeyahay Boqor Buurmadow wax buu og yahay. Wuxuu og yahay mar horeba asaga wuxuu qiyaamaynayay, kala goynayay. Ninka waa khatar. Wuxuu kala gooyey oo dhexdooda buur kala dhigay nimanka walaalaha Hartiga soo dhex galay. Inuu sixroole yahay, inuu siyaasi yahay ma aqaan. Ninkan boqortooynimadiis waxaa lagu caleemo saaray, waxaa caleemo saaray ninka la yidhahdo Khadaafiya caleemo saaray. Maalintuu Khadaafi la baxayay, boqorrada boqorkood oo Ilaahayna ku halaagay. Ilaan Ilaahay nebigu wuxuu yidhi wa iyaakum, waxaa idinkaga digayaa shaahaani shaah, oo afka maaragtay cajamiga oo maaragtay Iiraaniga. Shaahaani waxaa la yidhahdaa boqorka, shaah la yidhaha shaah, ama Hindiga ama Bakistaanka shaah waxaa la yidhaha boqorka. Marka nebiga luqadaas u adeegsaday shaahaani shaah, inaad samaysaan boqorrada boqorkooda magacaas la baxdaan. Qaaluu yaa rasuul Allah, wamaa shaahaani shaah? Qaala malaka almuluuk. Boqorada boqorkooda waa Ilaahay keliya. Ninka la yidhahdo Khadaafi maalintuu la baxay ani waa joogay, waxaan joogay Libiya. Boqor Buurmadow maalintaasaa la boqoray. Horta ninkan boqor dadeed ma aha, ciday boqoratay ma jirto. Maalintaas mashruucaas oo nin walba caleemo saaraya, kaalay African boqor ka dhigaya, idinkana boqoraadtihiin, anaana boqorkiina ah. Horta Boqor Buurmadow saasaa loo fahmo.
Oo haddii asiga oday dhaqameed ahaan lahaa, shirka Muqdisho looga yeeri lahaa, Xamar uu ka hadli lahaa. Duubka hadda la duuwayo, Boqor Burhaan waa joogay, boqorada boqor maxay ahayd, Boqor Deero waa joogay, ama Malaaq Jeero, waa isku mid. Boqor haddaa maqasho waa af Soomaali, afka Carabiga waa malaaq weye, malik weye, malik bay ka timid, malaaq, malik bay ka timid. Boqor Malik Fahad ma maqasho? Malaaq Fahad saas weye. Boqorna waa af Soomaali, laakiin suldaan lama bedelin, weli waa Carabi suldaan. Maxaa looga yeeri waayey? Waxaa looga yeeri waayey ninkan nin aqoonsanba male, laakiin waa isku dire, waa caytame, waa khaa'in, waa kala fafardhiye, waa isku gegeeye, isku soo jijiide, been sheege waaye sidiisaba. Hortaa inaan fahanno waaye, anaan ku xadgudbaynin dadka uu boqor u yahay, laakiin ninkan wuu caytamaa sidiisaba, ninkan wuu caytamaa. Tan kale waxaa kaaga daran, Muqdisho markuu yimid, saddex dowladoodaa ka dhisan buu yidhi Soomaaliya. Mid waa Hargeysuu yidhi, midna waa tan Hawiyaha iska leh, mid saddexaadaa jirtuu yidhi Dirta Waqooyi iska lehoo hogaaminaya ina Godan. Cid qabatay ma aragta adi? Cid qabatay xabsi gelisi ma aragta? Si toos u taageeray. Marka ninkan waa nin noocaas ah horta, oo xataa Somaliland ma qaban ina Godoni inuu inta uu soo jiro uu metelo dowladda koonfureed oo Shabaabka ay dowlad tahay iga soo dirsadeen. Somaliland ma aaminsana. Sow asiga ku aaminay inuu yidhahdo ina Godoni waa dowlad koonfur usoo dirsanay oo madaxtooyadu ku sheegay hadalkaas. Marka hadalkan waa runtiis, wax qarsan maa. Asiga hadalkan wuu kaftan dhahayaa, laakiin xaqiiqaduu sheegaya, sirtii, sirta qarsoon buu sheegayaa. Ina Godane in loo soo diray dadka koonfur inuu duleeyo, Shabeellada Hoose duleeyo, Baaya Bakool duleeyo, Raxweynta khadka ka saaro, meeshan Irir Samaala la dhiso oo maaragtay ninka la yidhaha Robow lasoo eriyo. Waxaanoo dhan aadana waa isku xiran yihiin. Haddaan usoo noqono marka siyaasadda Xasan maanta cayaaraya oo dadka fahansanayn, Xasan wuxuu rabaa markay isku dhaceen Shariifka iyo boqor Shariifka iyo waxaa isku dhacay shirka madaxtooyada, Shariifka iyo waxaa isku dhacay Boqor Burhaan ayaa isku dhacay. Boqor Burhaan baa wuxuu yidhi: "War idinka kaali mucaaradow, Hawiye keliya tiina, aaway Daaroodkii?" Shariifki intuu ishayn waayo uu soo booday, mikrofonkuu ka dafay boqorka. Wuxuu yidhi: "Boqorow, been baa sheegaysa, anaa metela."
Laakiin boqor Laakiin Boqor Burhaan waa dhanka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaan, Xasan oo u diran yahay.
Daarood anaa metela. Maya, fiiri, Xasan Sheekh wuu ka furtay Boqor Burhaan. Waxaa ku caddaynaysa inuu yidhaahdo Daarood iyo Hawiye. Mar hadduu yidhi Xasan asaga jaa, waxa waaye mar hore siyaasadda boqortooyada waxay tahay iyo suldaannimada in adiga ma aragtay qofba la jirsan, qofka xataa ka soo horjeedid inaad la jirtid inuu moodaa la rabaa, xataa qofkaad diidan tahay. Siduu sameey ma aragno Garaad Jaamac. Garaad Jaamac Fardhi wuu ka soo horjeedaa Xasan, wuu ka soo horjeedaa, runtuuna uu sheegaya. Haddii asaga toos u go'i lahaa runta kama hadli karin. Waa tuu yidhi: "Xasanow, soo dhig, tuug baa tahay, been baad sheegaysaa, Soomaalida inaa qiyaamaysaa rabtaa." Because mar hore hadduu kasoo horjeesan lahaa kama hadli kara hadalkaas. Boqor Burhaan waa run, dowladda agteeduu joogaa, laakiin shirka waa khilaafsanaa. Shirka wuxuu waa ninka soo qaaday Daarood iyo Hawiye. Uu yidhi: "Hawiyaad matashaan, ma Barakaad u dhib, Barakaad ka qaad," buu yidhi bahash. Xasanna inaad ma aragtay inta naga haysta, idinkana mucaaradkana uu noqdo Hawiye keligiis. Waa tuu Shariifka xanaaqay marka uu mikrofonka ka qaatay, uu yidhi: "Mustaqbal anigaa metelna meeshaan." Laba fiiri, laba mucaaradaa jira, Mustaqbal iyo waxaa jira Samata Bixinta. Mustaqbal Daaroodaa iskale, Axmed Madoobe iyo Danayaa iskale. Samata Bixintan waxaa iskale Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ninka la yidhahdo Shariif baa iskale. Mar alay markay Mustaqbal ay shir qabatay Daaroodka Kismaayo ay ku qabteen, weliba awooday lahaayeen markaas, cimaarada isku halaynayeen, inay dalka hogaamiyaan bay rabeen. Shariif wuxuu yidhi: "Mustaqbal iyo Samata Bixinta aan isku darsano oo Mustaqbal aan la baxno, dabadeedna aan dhahno Xasan aan aadno." No baa la yidhi, Faroolaa diiday. Mustaqbal adeer Daarood baa iskale la yidhi, idinka Samata Bixinta Xamar horta olcola ka soo kiciya, dagaalama, a idin aragno, waxba naguma darsanaysaan. Meeshaa lagu kala tegey. Xaqiiqadana taas waay. Xasanow, Aadanow, yaan been laysku sheegin. Marka maanta muxuu rabaa? Marka fiiri warqadda dib ugu noqo, waxaa ku qoran shir isku keenkeena. Waxaana ugu yeeray, waxaan u yeeray wuri Mustaqbal. Mustaqbal Iyo nimanka la yidhaha samata bixintan waa laba guruub aan israacsanayn. Kismaayo laysku soo khilaafay. Male gadoomiye male, waayo gadoomiye waxay u yeelan waayeen Shariifku uu soo dhalaali waaye inuu yidhaahdo mucaaradaan ahayna, uu yidhaahdo oo kacdoon lahayn oo maaragtay dad lahayn oo daraadba sanad ka hor ayaa Farmaajo lagu kacay. Uma wallaahi, uma wallaahi ku hay. Waatuu leeyahay Garaad Jaamac, war shalayba Shariifow markii adiga oo aad u kacaysay ninka la yidhaahdo Farmaajo, uma wallaahi aad tiri qoryaad qaadataye, maanta maxaa u leedahay maaragtay gacanta ku qabtaay kaaliyaay maaragtay nabadoonow kaaliyaay, maanta maxaa u leedahay marka? Waayo su'aashaasaa la weydiiyey. Markaasuu le maya, waa isla jirnaa, anigaa metelna Daaroodka, anigaa metelna. U fiirso shirka hadda lasoo gebagabeeyey oo Shariifka soo gebagabeeyeen, Daarood dhan kuma jiro. Waxay dhaheen anigaa metelna Daaroodka metelna. Waayo umada Farmaajo Xamaruu joogaa, Sharwac Xamaruu joogaa, Daaroodka say maanta ugu noqdeen Xamar. Waxay kalay dhaheen warqadooda waxaa ku soo baxday, waxay dhaheen annagoo ah beesha, ma dhihin ayaga, annagoo ah reer Muqdisho waxaan soo jeedinaynaa doorasha noocaan noocaana. Bal fiir, annagoo reer Muqdisho ah maxay ula jeedaan? Xisbi reer Muqdisho maa jira hataga. Anigoo mustaqbal ma dhihin, u fiirso, annagoo ma dhihin mustaqbal ah ma dhihin, annagoo samata bixinta ah ma dhihin. Waxay dhaheen annagoo ah dadka ka soo jeeda reer Muqdisho, Xasanaa mucaarad ku nahayoo doorasho waxaan rabnaa. Afar qodobay soo qoreen. Waxay dhaheen doorasho, waxay dhaheen doorasho waxaan rabnaa. Maxay dhaheen? Number one, waxay dhaheen doorasho oo dalkoo dhan ka dhacda. Kow. Waxay kalay dhaheen doorasho hee oo maaragtay kombyuutarka Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku haynin oo dadkoo dhan oo gacanta ku haynayaan rabnaa. Labo. Waxay kalay dhaheen maxay ahayd tan saddexaad? Waxay dhaheen doorasho oo maaragtay oo nabad lagu qabanayo, oo nabad lagu qabanayo ayay dhaheen. Macnaha waxa waaye nimankan Xasan uunbay beer u falayaan. Waa Hawiye u dhib, Hawiye ka qaad, cid ka yeelaysan male, waa loo jeedaa. Marka sidaas darteed, Aadanow, arrinta way isku qasmaysaa. Waxay tegaysaa marka inuu Sheekh Shariif isoo dhilaaliyo, mucaaridnimadiisii isoo dhilaaliyo, Xamar qabsado, kadibuu Daaro la gorgortami karaa. Daraad waa la soo eriyey, Kismaayo waa laga soo eriyey. Waxaa la yidhi walaalow Xamarba gacan maxaa aniga mucaaradaan ahaa la yidhi, Daaroodaana Jubbaland anagaa haysana, Puntland adig inteed haysataa? Muqdisho Xasan haysta. Xasanna muxuu rabaa? Mucaaradka Hawiye iyo muxaafidka inuu matelo, uu wadahadal la galo Daarood, uu yidhaha Daaroodow dirna naga daaya, Raxweenna naga daaya, walaalow ani idinka aan ku heshiino dalkan. Taasuu soo wadaa bisha 10-keeda. Ilan u fiirso ereyga lagu yiri, u fiirso golaha mustaqbalkuu yiri. Golaha mustaqbalkan waa la yaqaanaa, waa Deni Axmed Madoobe, waa Daarood. Wuxuu ka reebay golaha samata bixinta waa Hawiye. Wuxuu leeyahay anaa matela Hawiye, looma baahna. Saa u fahan, Aadanow.
Waay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalka uu ka dhawaajiyey ee ah Baydhabo xataa lacagaa laga samaynayaa oo ma arkayse xisbi JSB ayaa laamo loo samaystay oo dadka lagu khaldayaa oo $1000 iyo $150 meel ah ayaa isdiiwaangelin laga dhigay. Ma arkayse 50 qofood keena laleeyahy qof walba. Yacni Baydhabo dadku way faraxsanaayeen markii hore, laakiin hadda waxa weeye tan lagu dhigayo waa la yaabayaa. Hadalkaasi ma beenuu ka sheegay Sheekh Shariif mise waa dhab?
Hadalkaas waa runtiis, waayo Sheekh Shariif sidiisaba shiiqu dhinacan wuu ka saxnaa, dhinacan wuu ka qaldanaa. Dhinac wuu ka saxan yahayoo wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa qabyaalayste, baarlamaanku ku dhex dhahay maya, waa la qabsan lahaa nin kale hadduu ahaan lahaa. Baarlamaanka dhexdiisa wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa qabyaalayste, ciidanka qabiil u qoranoyaa. Kow. Wuxuu kaluu yidhi guuto ciidan ah oo dowladda leedahay ma jirto Soomaaliyeed, waa qabiil, ciidan qabiiluu samaynaya ninkan, waa tuu yidhi. Labo. Marka Shariifku wuxuu og yahay in dadkan loo xulayba dadka layntooda see Raxweyn loo lugoynaya in loo xulo og yahay waxa la geey dhan. Marka Raxweyn hadda waxay ku jirtaa mataqaanaa dhalanteed wax la yidhahdo ama dhaanjini wax la yidhaahdo. Bal fiiri, xisbiyo ayaga lahayn waay.
Aadan Madoobe xisbigu wata asaga Hawiya iskale. Hebelow kan maxay ahayd xisbiga Tiira la dhihi jiray, hal xisbiyaa jira oo nin naftarkiis magudba ah oo inuu Hawiya u shaqeeyo in kale la ogeyn oo la yidhaahdo Injineer Saalax la yidhaahdo, beentiisa tahay Hawiya u shaqaynaya. Aniga aan arkay xisbiga aniga Koonfur Galbeed North America ii soo magacaabay. Haddana waxaa la yaab leh xisbi lagu magacaabayo derajadaada la qoraynin, kaar lagu siinaynin, niman Hawiyow qoray kaararu ku dhedhejiyey kulligood. Aniga waxaan ahaa 2 sano ka hor ninka xisbigiisa ugu yeeran ahaa oo i qaatay, wuxuu iga dhigay afhayeenka North America, maxay ahayd, xisbiga Tiir. Waan qaatay warqadihii dastuurka wixii dhan uu ii soo diray, waa oggolaaday, warqadihii waa bubuuxiyey, magacaabidii mooyaane, taatalkii mooyaane afka. Ani waxaa idhi walaalow kaarka ii soo dir, beri Muqdisho inaan ku soo degtaa laga yaabaa, marka si lay aqoonsado ima siinayo. Marka meesha waxaan ku ogaaday ninkaas inuu khaa'in yahay, waayo niman Hawiye ana waa taatalka waa siiyey, kaararka waa siiyey, Xamaray hadda ku tartamayaan, asiga hataa Hawiye ka soo qaad. Hal xisbi Raxweyn ay leedahay nadiif ah ma jiro, waayo xisbiyo oo Hawiye meesha looga oo aawa Shariif Xasanaa jira. Shariif Xasanna gadoomiyaha waa asiga, agaasimaha waa asiga, ku-xigeenku waa asiga, dad inuu geliyo waa diiday.
Sheekh Qaasim, xisbigaasi Cabdiweli Cali Gaasaa iskale. Cabdiweli Cali Gaasna Waa saaxiibka.
Ma lacagtaasaa baxsaday? May dad kale wuu u shaqayn karaa.
Cabdiweli Cali Cabdiweli Cali Gaasaa iskale. Cabdiweli Cali Gaasna waa Xasan Sheikh oo inta taagan. Marka Shariif Xasan xisbi uu leeyahay maba lahanba, shaqaalo waay.
Waa kas ha. Marka waxaan rabnaa Aadanow, meesha waxaa la yidhi nabad la tutuugi nabad ma'eele.
Laakiin Digil iyo Mirif waxay dhahayaan xisbiga Hawiye aan iska dhaafno, kan Digil iyo Mirifle aan qaadanay ku dhahayaan. Waa beentood dhammaantood, macnihi Hawiya iskale xisbiyada.
Hawiya iskale ha. Waaba adaaba sheegayba, xildhibaan Balaagaaba sheegay soomaa, markuu Baydhabo tagay uu arkay ayaa wuxuu yidhi war iska dhaafa xisbiyadu aad afka malab lahakamariyo lahakamaliyo waaye sowtaa dhahay. Ninkii Xamar ka baxay oo xisbigan qaaday Baydhabo geeyey muxuu yidhi? Wuxuu yidhi iska ilaaliyaa Hawiyaha sin dhuumadahaya, waa aag afka malab lahaka mari hoosna diinsi ka jara. Haye, ma anagaa dhahnay? Marka alaa itixaal Aadanow, war iyo dhammaantiis hadalkan fahan. Meeshaan waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu ogaaday in ma aragtay Hawiye Daarood bahasha noqotay, gacmaha laysku taagtaagay, shirkan hadda Shariifka inuu ku ceebeeyuu rabaa. Shariifka maadaama Boqor Burhaan uu kula dhegay mikrofonka, uu yidhi mustaqbal annagaa metelna, mustaqbal uu u yeertay, hadda ha tagay Shariifka. Marka waa meesha ulajeedadiis waa xagga ogow. Meeshaas waxaa tegi doona marka Daarood keliya, Axmed Madoobe iyo waxaa tagaya Danay iyo wixii mustaqbal ah. Mustaqbal kale ma jiro. Nimankan samata bixinta waa laga soo diiday isku darso Xasan Cali Khayr waaba la soo eriyey. Nairobiya isku kulligood ay tageen, say wax u jiraan aan isku darsana gadoomiyaha naga dhig, waa waalintiinaa layidhi. Xisbiga gadoomiyaha xisbigana inaan Hawiye ka dhigno, ninkaan la dagaalamaynin inuu Hawiye ahaado ma yeelaynaa
Sheekh Qaasim, xisbiyadan Raxaweyn hadda ma arkaysa loo soo dhiibay oo Raxaweyn baa iskale laleeyahay, asalkaba xataa macnihii Baydhaba in lagu sameeyay ahayd haddii xataa dadka ay rabaan inay khaldaan. Dhammaan macnihii Xamraa laga keenay kulligood. Magacyada ay wataanna yacni magacyadii ugu liitay aa loo soo alifay. Tiir oo kale waa halkudhigyadii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore. Lixda tiirka cuntada, lixda tiir ee Islaamku kasoo koobiyey, ma ogi iimaanku ma ogi, macnihii tiirka cuntada, nolosha, jiifka, lix tiir ayaan ballan qaadaa uu yidhi. Kii waay halkudhigiisa waay. Mid kale wuxuu wataa karaama. Maxay macno tahay xisbiga inuu macno leeyahay? Mid kale wuxuu wataa, ma arkaysa, oo loo soo dhiibay sincad, Daarooda iskale, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud jabiye.
Sacad iska sacad dheh, sincad sacad hay.
Mid Mid kale wuxuu wataa Green Party, cagaaran aa loo soo dhiibay.
Waa iska sacad.
Mid kale waxaa loo soo Mid kale waxaa loo soo dhiibay Shariif Xasan waxaa loo soo dhiibay horu socod lagu lahaa iyo midnimo, horu socod qaran qaran la jeexayna macnihii bujaakadu ku sasawirta.
Adiga waxoo dhan isku duuduub. Waxoo dhan
Marka xataa macnihii
Maya Aadanow, warkan waa inaad fahantaa. Siyaasaddu fahanay u baahan tahay. Fiiri, Nin baa wuxuu yidhaa la yidhi, war fartayda ha fiirinine, meeshaan ku fiiqaya fiiri. Dadaa waxaa jirta mugta waxba u tilmaamaysaa, markaasaa adigu kusoo fiirinaa, fartaa la fiiriyaa. Aadanow, meeshaan tilmaamaya si fiican u eg oo ah meeshaan Xasan wuxuu
Fartaa taagaysaa, aduu kusoo fiirinaa miya? Farta ma fiirinaayo.
War meeshaan tilmaamaya fiiri, anaa isoo fiirin. Aniga meeshaan tilmaamaya fiiri. Aniga waxaan tilmaamayaa, Aadanow, dadka u tilmaamayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu go'aansaday dalkan Daarood iyo Hawiye inay ka taliyaan hadda. Mar hore saas ma ahayn, laakiin markii uu dhibaatada Daaroodka arkay, mar hore Irir Soomaali inuu ka taliyo wuro dalkoo dhan saddex meel looga taliyo oo ah Jabuuti iyo Muqdisho iyo Hargeysa. Waa dhici weysay. Hadda wuxuu rabaa koonfurta in Daarood uu ku soo daro, wax la yeesho, Muqdisho la qaybsado, Muqdisho aan dhihin, Koonfur Galbeed la qaybsado oo hadalkeedaba meesh fiiri fiiri. Malaaqiyadii hal nooguma jiro, doodeena kuma jirin. Waa tuu malaaq Deerow leeyahay, warya dalka isaga iska laha shaleedii madi eraasan, Daaroodna goono inshiroy, Hawiyana goono inshiroy, annaga caawi dalka tuu dhahay. Soo uma jeedid meesha shirkiyaaba ku muuqatayba Daarood iyo Hawiya loo shiraa la yidhi dalkii oo Raxweyn meesha waa laga saaray. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Daraad wuxuu la kulmay Dani keliya iyo Axmed Madoobe. Hawiye meesha Raxweyn ma fadhinin, Shariifka gooniyaa loo cunay, kulligood waa laga saaray. Daarood iyo Hawiya Villa Soomaaliya ku shiray. Hadda wuxuu leeyahay mustaqbal keliya la shiraya oo Daarood ah. War farta meeshan ku fiiqaayo fiiri, aniga ay soo fiirinin, fiiri farta.
Waay.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna kakan, uku yahay Kolna nugul ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul.